Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowra oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku eegi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Sidoo kale barteena Facebook tagoo barnaamij maalinla update oo weliba xitaa kawa markaa lagu baahiyo face YouTube-ka ka duwan ayaan markaa ku baahina. Halkaa tag, descriptionka baad ka heli karaysaa. Haddaba walle caawa wixii markaa taageeraya, kuwii taageeraya United yaaba hortooda istaagi karayaba? Ma qof United taageera ayaa hortiisa istaagi karaysa caawa? United waxay leeyihiin caawa Citydii la sheegaya noola keena City. Liverpool waaba ka soo tallaabsan. Nin Liverpool dilay ma hadda u daahaya kuwa kale? Nin Liverpool soo dhaafiya garaacay ma kuwa kale u daahaya? Tan ka tay dhigayso Liverpool markaasi si naadiga kubadda cagta Manchester iyo weliba markaa wixii ay sameeyeen wax yar ma hayn. Horta kooxda kubadda cagta Manchester United waan ugu hambaleynaynaa guushay gaareen. Dabcan waanu falanqayn doonaa dhowr qodob oo anigo aan ka markaasi ka qoray, ka diiwaangeliyey, ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, iyadoo waxay kusoo bilaabatay xidigo aan line-upkeed ahay marka la eego, laakiin lafsadoodu qaybtii dambe xidigo badan oo line-upka baa la keenay. Cagsiga naadiga kubadda cagta United, xidigaha daayirada qaybtii dambe bay keeneen. Sidaas daraaddeed ma jiro qiil la dhihi karayo Liverpool macnaha sababtaas baa looga adkaaday, laakiin waa laga fiicnaa 90kii daqiiqo. Nadiga kubadda cagta Manchester United wax walba ay u samaysay sidii ay u guuleysan lahayd. Kooxdii fiicneyd ayaana guuleysatay, goolalna dhalisay. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha, afar ah. Afar gool baan ka hadlaynaa, waa laga kala guurayaa bis way. Marka war dadka aniga hore aynu ku sheegay, Erik ten Hag maalinta uu yimaado waxaan idin meeshan layskuma salaami doono. Hadda Liverpool waxa ku dhacay ood ujeedeen, waa idinku socota usha ku dhacday Liverpool, cid lala gaar mari doono ma jiri doonto baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ciyaarteedu waxyaabo badan baa laga bartay haddii ay noqon lahayd kooxda kubadda ciyaarayso. Midda koowaad, kooxdu waxay samaysay in build upka ay noqoto mid aad u degdegsiimo badan. Laba arrin ayaan u sababayd. Midda koowaad, nadiga kubadda cagta United inay garanayso kooxdan ay la ciyaarayso, sababtoo ah Liverpool waa koox aad iyo aad cadaadiska ugu daran. Sidaas daraaddeed si khatar aysan u gelin markaasi waxay sameynayeen kubad build up, laakiin mararka qaarkii mubaasharo toos ah, weliba xitaa degdegsiima leh. Waxaad arkaysaa, fiiri, hal taabasho inay tahay. Maalin dhexdaa waxaan ka hadalnay in tababarka uu ku canaananayay xidigaha markaa kooxda kubadda cagta Man United Erik ten Hag uu ku leeyahay hal taabasho kubadda ka dhiga, in badan lugtiina kubadda ha ku hayna. Sidaas daraaddeed in ka badan hal jeer baad arkaysay maanta iyadoo lasoo taataabanayo, weliba xitaa xidiga Varane oo door weyn ka qaatay build upka marka lagu, inkastoo marka qaarkii qalqalaad ay jirto oo xidigaha ay qalqalayeen, laakiin haddana siday u ciyaarayeen cajiib bay ahayd marka lagu nadiga kubadda cagta United oo build upka iyo weliba qaabka degdegsiimaha lahaa. Marka la eego difaaciyan nocumaa, qaybtii hore mashaakil bay la kulantay kooxda, waayo xidigii ugu fiicnaa wuxuu ahaa ninkii ahaa David De Gea, sababto 4 daqiiqa markay ahayd waxaad garan karaysaa naadiga kubadda cagta in aad ay u dhibaatootay Man United, waayo ilaa 9kii daqiiqo saddex fursadood baa marka u badbaadiyey ninkii David De Gea, macnaha 10kii daqiiqo ugu horreeyay Liverpool. Taasoo kutusinaysa marka 10kii daqiiqo ugu horreeyay inay aad u fiicnayd, fursado badan ay samaysay, laakiin mushkiladda ee dhammaystirka iyagu mashaakil ay kulmisay. Liverpool bilowgii horena way fiicnayd, dhammaadka ciyaartana way fiicnayd. Waxaad garan karaysaa qaybtii hore nadiga kubadda cagta United intaa wixii ka dambeeyey 12 daqiiqo kadib way gudagaleen ciyaarta. Waxaad arkaysaa marka fursado inay abuurayeen, ay ka faa'iidaysteen fursadoodu. Fiiri, laba arrin buu kooxdu ku khatar badnayd: kubadaha dhaadheer laakiin lagu jibinayo difaacyada, iyo xidigahoodu inay soconayeen kubad la'aan. Dabcan xidig inuu kubadda dalbanayo waa wax ay markaasi xidiguhu markii hore ay dhibaateen. Sidoo kale maanta waxaanu aragnay ninkii ah Jadon Sancho oo wacdaro sameynaya dhinaca uu Dortmund ka ciyaarayana laga ciyaarsiiyey maanta. Waraq ahaan waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay warqadda dhinaca bidixda isagu inuu joogo, laakiin midigtii buu ka ciyaarayay garoon gudihiisa. Qaybtii hore wuxuu sameynaya markaad aragtid nadiga kubadda cagta United way dadaashay. Ima Liverpool marka la eego mashaakil bay la kulmaysay haddii ay noqon lahayd build upka, cadaadis baad arkaysa marka kooxda kubadda cagta United ka imanaya afar xidig ilaa goolka saddexaad. Waxaad garan karaysaa kubad la joojiyo cadaadis ka dhalatay. In ka badan hal jeer baad arkaysa Liverpool isku dayaysa kubadda inay soo dhisto, laakiin loo diidayo marka la eego. Marka Man United dabcan way dadaaleen, way u qalmeen inay guuleystaan. Liverpool mashaakilo bay markaa la kulmayeen, dabcan ismayan diyaarin, waad dareemi karaysaan. Liverpool baa Klopp baa dhawaan ka hadlay, wuxuu yidhi maalmo bay naga horreeyeen marka lagu diyaarinta iyo kulamada la ciyaarayo, sidaas daraaddeed mashaakil baa laga yaabaa in lala kulano. Dabcan ficlan sidii isagu sheegay bay ahayd, xidigoodu uma diyaarsanayn. Sidoo kale mashaakil bay la kulantay Liverpool dhammaystirka. Nunes baad arkaysa in ka badan hal jeer Salax birta kaga dhacday. Qaybtii dambe aad bay u khatar badnayd difaaciyan. Eric Bailly wacdaro buu sameeyey, Iqbaal Zidane wiilka wacdaro buu sameynaya. Weliba xitaa haddii sanad kale ama 2 sano uu la sii qaato, wuxuu ka mid noqon doonaa xidigaha burburiyaasha ugu fiican. Man United daqiiqadaha ugu badan waxaan u siinay maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwa wacdarada sameeyey. United aad arkaysaana.
Waxay yihiin kuwo aan la joojin doonin, sida kelmaddu macno u leedahay. War labadii lug ee xilciyaareedka ay ciyaareen baa lagu leeyahay, iyo weliba kulankan waxay dhaliyeen, kulankan baaba badan baa laga hadlayaa. Afar gool Liverpool ninka kicinaya ma hadda joojinaysaa? Marka unbelievable inaad joojisid ma sugayside, meelahaaga kale wax ka raadso. Kuwan haba la hadlinba, maxaa yeele waxaad ka hadlaysaa koox la yidhaahdo Manchester United, koox odaga yuulka uu wado, koox kala kacday sida kelmaddu macno u leedahay, iyo wiilal unbelievable oo weliba isku tashtay. Waliba koox baa soo socota. Haddaba nadiga kubadda cagta ee wararkeena baa geli doona. Arsenal baa ku bilaabi doonaa. Arsenal aad bay u danaynaysaa baa lee wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Paqueta. Paqueta wiilkan nadiga kubadda cagta Lyon buu ka tirsan yahay. Lyon dhawaan bay sheegtay dalabaad inuu kasoo gaaray laacibkan, weliba xitaa kooxa dhowr ay rabaan. Arsenal baa marka aad u danaynaysa oo leedahay wiilkan waan doonayna. Hadday qaataan Arsenalna waa kala kici doontaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Hubaal Arsenal oo ninka lagu sii daray waxaad arki doontaan koox dhammaystiran, sida kelmaddu macno u leedahay, oo aan la joojin doonin, unbelievable. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa ku dhawaaqday wiilkii cajiibka ee Rodri heshiis inay ugu dartay, isla markaana 2027-ka ayuu sii joogi doonaa safka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninka isagu waa nin tiira tiir haddaad maqashid, waa ninkan nin aan la joojin karin oo macnaha isagu hadduu kubadda qaatana ku dhaafaya, haddii aad rabtid adiga inaad joojisidna aad markaa aad awoodin inaad dhaaftid oo isaga ku joojinaya. Waa laacib markaa cajiib oo xilciyaareedyadii ugu dambe wacdarada ay sameynayeen asbaab ka mida buu isagu ahaa. Wacdarada marka unbelievable buu markaa ninka door weyn buu ka qaadanayay, cajiib. Markaa nadiga kubadda cagta Manchester City marka wiilkaasi wacdaro buu sameynayaa, ilaa 2027-ka baa la tilmaamayaa. Haddaba nadiga kubadda cagta iyadu marka Manchester United waxay doonanaysaa wiil striker, isla markaana Stuttgart ka tirsan, wiilka Kalajdzic, wiilka la yiraahdo Kalajdzic baa la yirahdaa. Zij hadaad maqashay adiga halkaa ka raadi, Croatia, Yurubtan jajabka adiga ka raadi halkaa. Marka masa iyo Serbia iyo balaayadan baa markaasi laga helaa. Gigi hadaad maqashid xagga le orod, Jovic, Modric, meelaha ka raadi. Marka wiilkaas Stuttgart buu ka tirsan yahay, Kalajdzic baa la yirahdaa, way doonanaysaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona diyaar bay u tahay inay siiso kooxda kubadda cagta Spurs wiilka lagu magacaabo Memphis Depay. Memphis wuxuu ka mid yahay kuwa ugu hadalaynta badan marka laga waqtiyadii ugu dambeeyay, aadna loo daneynaya. Waa laacib unbelievable, aad cajiib u ah. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona aan chance ka helin, sababtoo ah xidiga ka taya badan baa markaa yimid. Wiilka isagu ma xuma, aad uma xuma, macnaha wiil macquul oo inta ka xun markaa uu ka fiican yahay waay, laakiin wuxuu u baahan yahay boos markaa joogta iyo weliba markaa koox uu ka bixi karo meel uu diiq yahay isagu. Marka waan arki doonaa, Tottenham baa doonaysa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta baan ka hadli doonaa ee markaas iyadu xidigaha MLS ka aaday baan eegi doonaa. Firi: Insigne, Hernandez, Shaqiri, Amada, Gil, Bale, ninkii markaasi ahaa Gibbs iyo weliba Chiellini, Robertson, Yedlin iyo Ballack. Xidigo waxay yihiin markaasi kuwa markaa ciyaaray. Bale markii uu isagu aaday kadib halkaabay markaasi aadi doon, Los Angeles buu ku biiray isagu. Rag kale oo markaasi kaga horeeyay baa jira MLS-ka, marka best players ee marka Yurub ka tagay halkaa tagay buu ku jiraa. Haddaba waa kaa nadiga kubadda cagta Barcelona war weyn bay keentay, war bay keentayba. Waxay ku leedahay aniga waarsee wax u wadiin, aniga xidiga baan soo wataa bay ku leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa wiil da'yar oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Aston Villa, under 18 ah, isla markaan la yidhaahdo Chukwuemeka baa la yidhahdaa. Chukwueze, Samuel Chukwueze Villarreal baa u malaynaya, maaha, waa wiil kale oo da'yar oo markaasi Chukwuemeka la dhahayo. Markaasi Barcelona baa doonaysa markaa. Haddaba waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool war bay keeneen cushaaqdoodu. Reer Liverpool iyagu ma joogsanayaan mogta. Reer Liverpool baa la yidhahdaa kuwan. Waxay arkeen markaasi ninkan oo fursado badan luminaya. Maantana wuxuu lumiyey laba fursadood oo xaqiiqiya. Tababarka markii la sameynayay kubad baa laab loo soo dhigaa ninkii ahaa Darwin Núñez. Darwin markii loo soo dhigo waxaad arkaysaa ninkan oo ordaya, isla markaana kubadda taabanaya, markaasay kor ka maraysaa. Isla tii oo kale kubad la mid ah ayaa maanta soo martay ninkii isaga ahaa Darwin Núñez. Isla maanta bay ahayd, isla maanta bay ahayd kubad sidaasi ah way soo martay, sidii buu u lumiyey kubadda, isla sidii buu u lumiyey. Laba jeer bay ahayd weli xitaa kubadda ninkii Salax birta ku dhufanay markaas soo noqonaysaa, golhayo dhulka yaalla. So de Eric Bailly baa kusoo ordiyay xiddig kale oo United ah, halkii la rabay kubadda inuu ka farsamaysto hawduusi hawada ka dul maraysaa. Marka waxay leeyihiin kon waan kusoo ajaray 100 milyan, Andy Carroll loo noqonaya bay leeyihiin kan Andy Carroll. Andy Carroll baa hadda kahor markaasi ka fashilmay iyagu. Marka ma sahlana, marka ma joojinaya iyagu. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa markan dareenkeeda u weecin doonta wiilka la yidhaahdo Gnabry, Serge Gnabry. Wiilkaasi ay aadayaan dabcan. Goor dhaweyd nadiga kubadda cagta Chelsea war baa laga qoray. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay maadaama laga awood roonaanayo ninkii Raphinha uu isagu aaday Barcelona, hadda waxay noqonaysaa naadigan inay awoodda saarto ama xooggeeda isugu geyso sidii ay u qaadan lahayd wiilka Gnabry.
Haddaba Gnabry maxaad ka ogtihiin? Gnabry waxaa jira naadiyo badan oo daneynaya, caqabad baa jirta. Marka la eego khubarada Ingiriiska, waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta ee Chelsea uma ciyaarayo, sababtoo naadigan waa London. Hore buu u yiri "London is red." Ha, Chelsea buu inta qabsaday, wuxuu ku xaaqi karo ku xaaqay, uu qabsaday Tottenham, wuxuu ka dhali karo ka dhaliyey. Markaas buu lahaa "London is red." Marka ninkii dhihi jiray "London is red" oo kooxda kubadda cagta ee ka tirsanaa, ma hadda leeyahay markaas koox kale buu ku biiraya? Macquul maha baa layidhi. Tan qaamuusna ma hayo, xal kalena maha baa layidhi, waa laga daayay waxaanu. Marka nadiga kubadda cagta waa suuragala safkeed inuu aado, xogtii ugu dambeysay sidaa bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doona Serge Gnabry naadigaasi. Markaa Chelsea baa daneynaysaa. Ima Barcelona maxaa ka cusub? War baan idinkaga hayaa. Xogtii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninkii ahaa Leeds bay markaa ninkii Raphinha bay Leeds dalab kaga geeyeen. Dabcan Leeds waa naadi aad loo garanayo, aadna markaa cajiib u ah. Naadigan aad bay u daneynaysaa marka la eego naadiga kubadda cagta markaas iyadu Raphinha, naadiga Leeds Raphinha waxay iyadu markaasi tiri waan eegi doonaa dalabaadka oo loo gudbiyey 58 milyan iyo weliba ilaa iyo 10 milyan oo sidaas adiga lacag 68 milyan ah ayaa lagu sheegaya hadda. Markaas waxaa laga hadli doonaa qodobada Leeds inay aqbasho bay u badan tahay marka la eego. Barcelona baana aad ugu dhow, qarka u saaran ninkii Raphinha inay markaasi qaataan. Xogtu waxay leeyahay guaranteed ahaan waxaa lagu heli doonaa 58 milyan, lacago 10 milyan oo kale baa jirta oo markaasi add-ons noqon doonta. Weliba heshiiska qarka buu u saaran yahay, wax mushkilada ma jiro. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa iyo weliba waxay ka wada hadlayaan lacagaha add-onska ah ee la bixin doono ee package ahaanta u noqon doona markaasi nadiga kubadda cagta Leeds. Marka qarka bay u saarayeen ninkii Raphinha iyagu inay qaataan. Barcelona almost waa iska dhowdaa baa leeyahay. Ninkii ahaa markaasi Pogba waa nin aad u dhibaato badan, moogta adiga. Nin Pogba la yidhaahdo nin meel joogsanaya maaha. Pogbihii la ogaa Manchester United oo la yidhi Pogba nin shaqaysaa la yidhi meelaha ha wareegin, dad noqo, iska dhig, waa istotosi ninkan. Warnigu wuxuu yidhi aniga Manchester United mashaakilo badan baa markaa la kulmay buu yidhi, weliba xitaa dalabaad badan baa jira buu yidhi. Aniga ha dalabaad badan baa layidhi buu yidhi, muxuu ahaa waa dhibaatooday buu yidhi. Marka xitaa naadiyo badan baa idoonay buu yidhi, laakiin qalbigayga Juventus buu jeclaa. Dhaawacyo, tababaryaal la bedelayo, marka la eego garoon gudihiisa, war wax walba kooxdu waa ka qaribnaayeen buu yidhi. Marka koox iyaduba aan toosnayn sidee wax ku toosayaan buu leeyahay. Aniga inay wax ii toosaan waxaa ka horreysaba kooxda inay toosto buu yidhi. Kooxda galabgalab bay ahayd, anigana galabgalabkaga baa noqday. Marka goormay wax toosayaan buu leeyahay. Marka ninkan aad buu u dhaliilaya kooxda kubadda cagta Manchester United iyo waqtigiisii. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay aad bay markaa uga horumaraysaa wiilkii Kalidou Koulibaly. Reer Chelsea waa idin bishaareynaya, bishaarada caawa idin wada waxaan idin leeyahay Kalidou Koulibaly safkiina buu imanayaa. Macnaha sida hadda ay almost u muuqato, The Athletic waxay sheegtay Chelsea inay heshiis aad ugu dhowdahay Kalidou Koulibaly inay la gaarto. Ha, Kalidou Koulibaly wiilka waa Chelseas, raja baa macnaha aad bay u sarreysaa rajada marka Kalidou Koulibaly inuu aado London, inuu aado Chelsea aad bay u fiicantahay. Marka rasmi markay noqdaan waa idiin soo gudbinaya, wax rasmi ma jiraan, laakiin aad bay ugu dhowdahay, qarka bay u saaran tahay heshiis inay la gaarto. Macnaha wiilkan dee markay heshiis la gaartay Napoli baa ku dhimay inay heshiis la gaartay. Marka Chelsea ba horumar bay ka samaysay, Nathan Ake horumar bay ka samaysay, laacibkan horumar bay ka samaysay. Marka waad ogtihiin laba laacib bay markaas iyagu doonayaan in ay soo qaataan heshiis shakhsiga. Marka waxaa leeyahay almost waa la dhamaynaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea weliba Kalidou Koulibaly. Marka waa kaa ninkii Jorginho ah baan ka hadli doonaa. Waa ninkii Jorginho ahaa, sheeko baan kaga hayaa. Jorginho horta nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Chelsea waa sii joogaya iyo waa baxaya, buuq fara badan baa ku jira. Laakiin ogsanow, ninkan wuxuu isagu sheegayaa nadiga kubadda cagta iyadu in hadda diyaar markaas uusan u ahayn in marka uu ka tago xilciyaareedkan. Laakiin wuxuu yidhi waan arki doonaa waxa dhici doona, heshiiskayga markuu dhammaado ayaan eegi doonaa buu yidhi, oo heshiis baan leeyahay aniga waan jecelahay buu yidhi halkeenaan sii joogo, xaalad wanaagsan baan dareemayaa, hadda ma baxaya buu yidhi, inaan meel kale aado ma ka fikirayo. Laakiin wuxuu yidhi waan arki doonaa waxa dhaca. Isagu diyaar buu u yahay inuu sii joogo, inuu ciyaaro, inuu markaasi nadigan, laakiin heshiiska markuu dhaco ma doonayo isagu inuu ka hor dhaco. Marka wuxuu doonayaa chance isagu inuu qaato, oo weliba xitaa nadiga kubadda cagta uu Chelsea ka tago. Juventus baa la xiriirinayay, laakiin abihi ma joogo, meesha ma joogo odaygii Sarri ahaa. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Jorginho nadiga kubadda cagta inuu ka tegi karayo, ka dhammaan karayo. Maxaa ka cusub sheekadii ah Super Frenkie? Barnaamijkeena Facebook maanta duurnimadan waa uga hadalnay update-kii ugu dambeeyey ee Frenkie de Jong iyo weliba markaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan ilaa hadda wax cusub oo kale ma jiro. Waxaa laga hadlayaa mushaharkaaga 5 milyan ka dhig ama iska bax baa layidhi. Ansu Fati baaba kaa roon oo markaasi la siinayaa 6 milyan. Adiga waxa la ku sheegaa 5 milyan baa lagu siinaa, ma rabtaa, ma qaadanaysaa? Ma diiday, lagu kala wad.
Warku waa cad yahay. Barcelona nin Laporta la yidhahdo seef wata bay seeftiisu banaanka bay geesu bay ka baxsan tahay. War adiga ma rabtaa inaad joogtid? Haa, Barcelona soo ma jeclid? Soo ma rabtid? Bes ay weydiin aniga dhaqaalaha ninka Nico iyo kulmahaasaa lagugu daraa baa layidhi. Adiga warkaaga waa batay. Marka warkiisu wuu cad yahay. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta bay ahay. Insha Allah xubin labaad oo suuqa baan ku kulmi doonaa oo idinku dheereeyey. Waxaan ka codsanaa barteena Facebook inaad tagtaan, halkaa sii share garaysaan. Page cusub baan soo bilownay, idinkaa rabnaa marka inaad na xambaartaan, idinkaa na qaadi jir, waayo meeshaan taaganahay idinka laydinku taagan yahay. Ma wax kaloo meesha lagu taagan yahay jira? Ma marka idinka haddaadan dhadhan u yeelin wax ka soconaya ma jiraan. Marka haddana idinkaa laydinka sugayaa in pageka kii horena idinkaa qaaday, masiibo alla baa timid. Marka tanna idinkaa laydinka doonaya. Aad wanaagsan, sii share garay, saxibada wadaaga. Salaam.